بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh meeshan wanaagsan iyo beytka Ilahi subxana wataala soo hogaan keenay, fadiilat Sheekh Maxamed Idriis Axmed na noo keenay, oo Ilahi subxana watacaala noo fududeeyey inuu noo yimaado, asagana safarkiisa usoo fududeeyey. Galabta insha Allah waa galab aad iyo aad runtii aan Ilaahay ugu mahadinayno subxaana watacaala, galab jimco ah wacalaha takuunu aakhira saaca min yowm aljumcati wa fiiha dacwatun mustajaaba. Ilahi subxana wataala dacwada hanaga aqbalo insha Allah. Sheekha galabta wuxuu noo jeedin doonaa muxaadiro taqwada ku saabsan oo caaqibatu taqwa, ciribta ay leedahay alla kacabsiga uu leeyahay. Saan la socno, Ramadaankii waxaa laga faa'iiday taqwa insha Allah, oo aayaadka iyo Ilahi subxana wataala uu kaga sheekeeyey Ramadaanka. Waxaa lagu bilaabay taqwa, lacalakum tattaquun, waxaana lagu khatimay lacalahum yattaquun. Darsiga ugu weyn oo laga helayana waa taqwo weeye. Marka sheekhu wuxuu gooni uga sheekeyn doonaa suurat Yuusuf, cibarun wa duruus fi suurati Yuusuf, caaqibatu taqwa. Marka insha Allah sheekhan kusoo dhaweynhaya, aan ka faa'iidaysano. Berri galabna waxaa jiri doona training ama tababar waalidiinta loogu talagalay insha Allah, hal la iswada gaarsiiyo ayaa jiri doona insha Allah, oo sheekhu uu soo jeedin doono. Galabtana muxaadaradan ka faa'iidaysano, kadibna gadaal baa laga sheegi doonaa insha Allah barnaamijkii xafladii mataqaanayay mahadnaqa oo iyaduna dhici doonta Axad haddii Ilah yirahdo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran fadiilat Sheekh Maxamed Idriis, jazaa Allah khayran. Fadal sheekhana.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahina subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa carabkaiyo qalbiga kusoo kelimada xaqa. Ilaahina subxaana wa tacaala qalbigeena iyo dhegeyhna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Sida uu sheegay walaalkay Sheekh Yuusuf, imaamka masjidka, kelimadda waxay ku saabsan tahay caaqibatu taqwa fi suurati Yuusuf calayhi salaam, cirib wanaagga taqwadu ay leedahay. Waxaa laga dhaxlaa taqwada in laga dhaxlo cirib wanaagsan iyo natiijo wanaagsan iyo result wanaagsan. Inta aanan u gelin markaa suuradda aan ka soo qaadanayno, waa suuratu Yuusuf calayhi salaam. Aan wax yar ka niraahno marka suuratu Yuusuf waa suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Suuratu Yuusuf waa makiya, suurad kusoo degtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay. It was revealed to the Prophet sala Allah alay wasalam while he was in Makka. Marka waa Qur-aanka makiga ah, Qur-aanka Maka kusoo degay iyo Qur-aanka Madiina Nebigu alayhi slat slam intuu kusoo joogay kusoo degayna, culimadu way kala cadeeyeen, waxayna kala leeyihiin calaamaad kala duwan bay leeyihiin oo suuradaha Maka kusoo degay in general waxay u badan yihiin suurado ka hadlaya caqiidada, qiyaamaha, aakhirada, geerida, qisooyinka nebiyada, qisooyinkii ummadaha. Arrimahaas bay aada u faalayaan, ya iimaanka iyo shirkiga iyo kufriga, loolanka u dhexeeya, arrimahaasay aada iyo aada u qaadaa dhigaan. Sidoo kale Qisooyin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiya suuradaha Maka kusoo degay oo cibro u ah dadka, cibro qaadasho u ah. Marka Suuratu Yuusuf waa suuradaha Maka kusoo degay. Waxaa la yidhaahdaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay kusoo degtay waqti uu murugeysnaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, aada yacni murugo uu dareemayey, oo sanadkaasba loogu magac daray Caamul Xusn, sanadkii yacni murugada. Waayo waxaa dhintay Nebiga caleyhi salatu salaam xaaskiisa Khadiija radia Allahu canha. Waxaa kale oo dhintay adeerkiis Abu Taalib, oo isagu calaa diini qowmihi ahaa, qowmkiisa diintoodu haystay, diintii Quraysh, yacni ma uuyan soo islaamin, laakiin wuxuu difaaci jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, used to defend the Prophet sala Allah alay wasalam. Marka labadaa qof oo midna muslin ahaa, midna gaalada ka mid ahaa, laakiin Nebiga caleyhi salatu salaam difaac u ahaa, ayaa sanad wada dhintay. Marka Nebiga caleyhi salatu wasalaam reer Maka aada iyo aad bay ugu dhiiradeen. Sanad murugo u ah bay ahayd. Daa'if buu tegay Nebiga caleyhi salatu wasalaam. Daa'ifna jawaab fiican ma siin iyo taageero Nebiga caleyhi salatu wasalaam, bal way soo yacni soo gacan sayreen, wayna soo dhibaateeyeen, xataa dhagax bay la dhaceen. Marka murugay ahayd, sanadkaas bay soo degtay baa la yiraahdaa culimmadu, bacda Suuratu Huud. Suuratu Huudna waxay ka sheekeynaysaa nebiyadii iyo qisooyinkoodii, saad ogtihiin, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu Luut. Aqwaamtaas ayay ka sheekeynaysaa iyo waxay ummadahooda kala kulmeen. Markaa Suuratu Yuusuf waxay u ahayd Nebiga caleyhi salatu salaam murugada haysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku faraxgeliyo, qalbigiisa uu yacni ku rajogeliyo, qisadaa uga sheekeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala horey aan looga sheekeyn, complete story from the beginning to the end in one simple suura. Hal suurad ayuu Ilaahay subxana qisatu Nabiyullahi Yuusuf ku koobay in detail. Yeah, all the stranges are there, waxa yaab leh oo dhan oo meesha ku jira iyo dhibaatooyinkii ku dhacay Nabiyullaahi Yacquub iyo siduu u sabray. Markaa Nebiga alay slam waxaa leeyahay, kaanamaa Ilaah leeyahay, murugadaas yaa walaalaha nebiyadii baa soo maray. Yaa Nabiyullaahi Yacquub siduu u ooyayay, wabyadat caynaahu min alxusni yaa fa huwa kadiim, yaa indhihiisaba caddaaday siduu u oynayey oo murugadii haysay darteed. Waana Ilaahay farxad buu uga dambaysiiyey, farxad iyo rayn wanaag buu iyo ajar wanaagsan buu Ilaahay uga dambaysiiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Walaalka, yani is your brother, he was a prophet. Isagana waa god, ceel baa lagu riday, waa la iibiyey, xabsi buu galay, dhibaatooyinuu maray, and still Allah subxaanahu wa tacaala rewarded him at the end of the story. Sheekadii gadaasheedii waxay ku dhammaatay boqor inuu ka noqday Masar. Alla Ilaahay wax walba gacanta u geliyey. Marka sidaasoo kale ayaa Nebiga calayhi salatu salaam kaanuma qisada Ilaahay uu leeyahay, don't worry, adigana waxba ha murugon, ya don't feel grief, ya maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala waxaan wax ka dambeeya oo kheyra ayuu ku soo wadaa oo ku imaanaya, ku bishaarayso taasoo kaleeto. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan, the culama says, no one who feels grief, qof ma jiro yacni murugo dareemaya, and recites Suuratu Yusuf, oo Suuratu Yusuf akhriya, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala relief buu ku siiyaa, ya farxad buu ku siiya. Ya maa qara'ahaa maxzuunun ilaa cuufiya. Ya qof kasta oo murugo dareemaya oo akhriya suuraddaas, Ilaahay waa ka qaadaa murugada oo farxad buu ugu bedelaa. Waxaa dhacay hadduu tadaburo suuradda qisada iyo waxaa ku jira, wixii murugo isaga uu dareemay wuu hilmaamay. Ya, wixii murugo uu dareemayey wuu hilmaamay. Ya, waayo, maxaa murugada kuu keenaa? Ma xanuunba? Ma caruur iyo dadkaa dhintayba? Ma xabsi iyo xarig iyo dhibaataba? Ma gaaja? Ya, ma waxyaalo kalaa? Waxaasoo dhan meeshaad ku arkaysaa qisooyinkeeda iyo wixii ka dambeeyey oo qofka iimaan iyo sabr hadduu la yimaado wanaag inay ka dambeynayso. That's why you feel happiness. So it is a key to happiness. Marka halkaa waa dersi bay noo tahay dadkeena oo dhan, muslimiinta oo dhan, in Qur'aanka farxadda su u abuuro suuradihiisa ay tahay. Haddaa happiness farxadda raadinayso, inay Qur'aan ku jirto kariimka. Suuradda marka suurad farxaddaas leh waa suurad 111 aayadood ah. Waa suuradda 12aad way tartiibta musxafka haddii Suurat Alfaatixa kasoo bilowdo. It is the 12th surah in the mushaf and it is also in the 12th juz of the Quran. It is the 12th surah and it is in the 12th juz of the 30 juzs of the Quran. Allah subxaana wa tacaala mentioned in the beginning of the surah, suuradda bilowgeeda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay aayaatun lisaa'iliin. Suuraddan wuxuu u soo dejiyey iyo qisadan inay tahay in laga jawaabo su'aalaha dadku isweydiinayaan, dadka su'aalaha isweydiiya. Ya, dadka su'aalaha isweydiinaya, su'aalaha isweydiinayaan maxay tahay? Xikmadda, wisdom, sabirka, cibra qaadashada, ya, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, yaqiinta, cafwiga iyo forgiveness, ya, sidqiga iyo run inaad sheegto, ya, truthfulness, ya, asidq, alcilm, the knowledge iyo muhimadeeda, cilmiga muhiimadiisa, sunanka Ilaahay subxana wa tacaala koonka xukuma, asunan walqawaaniin, the rules that govern the dunya, amaanada, mulkiga iyo madaxtinimada, ya, boqortooyada iyo maamulka iyo siyaasadda, ciddii wax iska weydiinaysa. There is also lessons for them. Waxaa ku jira duruus alidaara, management, takhtiit, planning. All those lessons and others are there. Allah subxaana wa tacaala said in one verse, so aayad keliya ku dhahay: laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Lissaa'iliin, for those who are questioning, for those who are asking the questions. In this surah and in this story, there is answers for them. There is signs for them. There is lessons for them. Those who are asking about all these things. Kuwa waxaasoo dhan isweydiinaya, halkan ayaa jawaabtii ka helaya. One of the other particulars, waxyaalaha kaleeto oo Suuratu Yuusuf ay la khaas tahay, yacni qisada waxaa ku jira shakhsiyaad, personalities kala duwan. Ya, waxaa ku jira fuqara, waxaa ku jira aghniya, ya, dad faqiira, ya, poor and wealthy. Waxaa ku jira dad shacab ah oo caadi ah, normal people. Waxaa ku jira kings and princes. Waxaa ku jira businessmen. Waxaa ku jira normal people. Waxaa ku jira yani nebiyo. Waxaa ku jira mu'miniin, believers. Waxaa ku jira non believers. Ya, waxaa ku jira men. Waxaa ku jira women. Ya, so many personalities and many different aspects of life, waxyaalo kala duwan oo nolosha ah, dad xabsi ku jira, dadaan xabsi ku jirin, wa keyr dalika ayaa ku jira. Marka qisada waxaasoo dhan ayay ku tusinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka qisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam magaciisa wuu ku soo noqnoqday Qur'aanka. Uu ku sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala, wuxuu ku sheegay 26 jeer magaca Yuusuf calayhi salaam.
26 jeer, 26 times. Yeah, 24 of them are in Surah Yusuf. And then in another two places he is mentioned. Where are the Hufat? Can you tell the two other surahs Allah subhanahu wa ta'ala mentioned the name of Prophet Yusuf alayhi salam other than Surah Yusuf? Suuradaha kaleeto, laba suuradood oo kale oo Ilaahay magaciisa ku sheegay. Mid adeer waxaa sheegay adeer Yaasiin, wuxuu suuratu Ghaafir. Nacam, walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Ninkii mu'minkaa markuu ka sheekeynay ayuu sheegay oo Yuusuf wuxuu yidhi reer Fircoon, Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa hore idinku yimi oo wax idin caddeeyey, waxba ma idinaan ku qaadan. Ya walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi. Yeah. And there is another place, meel kale jirta, suurad kale ay ku jirto. Ya, waa suuradee? Maya, Ambiyaa kuma jirto. Another suura, yaa yaqaan suurad kale Qur'aanka oo aan Suuratu Yuusuf ahayn, Suuratu Ghaafir? Waxaan idhi 26 jeer buu Ilaahay magaca Nabiyullaahi Yuusuf Qur'aanku sheegay. 24 ka mida Suuratu Yuusufay ku jirtaa. Yaa Suurat Alancaam. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika, khayr Allah kusi. Xabad nacnacaan ku siin lahaa haddaan hayo, laakiin waxay ya salaam, baaraka Allahu fiik, reward. Marka Suurat Alancaam waaye, sax, waa runta. Ya Suurat Alancaam xaggee kaga jirtaa? Suurat Alancaam ku sii darso. Ha, aayadda ka dambeeya: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka caliimun xakiim. Wamin wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin. Meeshaas Ilaahay subxana wa tacala 18 nebi, 18 ku sheegay ayaa Nebi Yuusuf ku dhex jiraa. Halkaasna wuu ku sheegay Ilaahay subxana wa tacala magaciisa markuu nebiyada ka warramay. Halkaasaan uga baxaynaa marka suuradda si guud ahaaneed, just in general picture. Waxaa weeye faa'iide ahaan u qaata oo Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in la tadabburo. Ya in hee la tadabburo. Ya waxaana weeye tadabburka qof kasta buu furaya, maa culimada keliya inuu khaas ku yahay iyo talaabulcilmiga, maya, qof kastoo muslima oo akhrinaya Qur'aanka laabudda an yatadabar, laabudda an yatadabar. Maxaa dhacay? Faa'iidada wuxuu ku helayaa inuu tadabburo. See u tadabburaysaa markaa? That is for all people, it's open for them. Faa'iidada waxa weeye inaad tadabburto, macnaha waxa akhrinayso. All of us, we read the Quran, we recite the Quran, laakiin we have to think about what we are reading. That is very important. Arrinka muhim wey. If you don't understand the meaning, then take the tafsir. Kitaab tafsiir soo qaado haddaad akhrin karto in Arabic or in English or in Somali, then understand it. If you cannot read, haddaadan akhrin karinna, listen, okay, to the cassettes, those who interpret it, culimada fasiraysa ka dhegayso. Cajalka tafsiirka ku duubo mobilkaaga, mobiladan hadda la iska wato oo dadkoo dhan wada wataan. Ya wax kaleeto oo macno darra ayuu kaa gelin. Use it for useful things, for benefit, wax faa'iide leh oo isticmaal. Marka tafsiirkii oo dhan waa ku duuban kartaa, intaasoo tafsiir baad ku duuban karaysaa, mobilkaa gashanaysaa. Then you listen every day few verses, yani suur oo ka mid ah, aayado ka mid ah dhegeyso while you are in the street going from the masjid to the school, to the jamica, to the work. Marka hadhow aayadihii aad dhegaysatay markaad akhrido adiga, marka musxafka aad akhrido, then you think about it and you think about how you apply, how you use them in your life, apply to them in your life. Sida noloshaada adiga ugu hagaajin lahayd ayaad markaa saas wey tadaburka.
Marka waxaan u imaanaa insha Allahu tacaala intaas waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aankana faa'iidadiisa qofku wuxuu ku helaa, ma helo faa'iidadiisa dhabta ah ilaa an yatadabar, ilaa uu u fiirsado oo uu ku fekero. Haddii aanu tadabburin, faa'iidadii Qur'aanka ma helayo. He will never test the wisdom and the lessons of the Quran. Ma dhadhaminayo macaankiisa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Mubaarakun, baraka this Quran, liyadabbaruu aayaatih, so that they can think about his verses, about his ayat, inuu ka fekero. Marka barakadaas inaad ku fekerto oo tadabburto mooyaane, saad ku heshaa u yaraanaysaa. Waliyatadakara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Their hearts are locked. If they did not think about the Quran, that means their hearts are locked. Aqfaal baa ku xiran haddaanay Qur'aanka u furin oo tadabburin. Marka waxay noqonayaan laba qalbiyadii, labo: mid Qur'aanka tadabbura iyo mid xiran oo qafilan. Xataa hadduu akhriyo Qur'aanka, iska qafilan yahay, wax weyn kama faa'iido. Afalam yadabbaru alqawla. Tadabburku waxaa weye hadalka inaad u fiirsato waxaa laguu sheegayo. Ha, markaa saasaad Qur'aanka wuxuu kuu sheegayo inaad si fiican ugu fiirsato. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. This is the fourth place Allah subhanahu wa ta'ala mentioned the tadabbur in the Quran, in the whole Quran. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. This is the second ayah. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Waxaan sheegnay aayaddii hore oo waxay ahayd Suuratu Muxamed, soo maaha? Oo Suuratu Muxamed bay ku jirtaa tadabburka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, iyo qalbiyo xiran. Okay, another time ayuu Ilaahay sheegay haddana mar kaleeto, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Xaggee suuraddaas weye? Aawa raggii Qur'aanka xifdisnaa? Suuratu Nisaa. Baaraka Allahu fiik. Raggii xufaadda ah waa kuwaas. Ahay, faa'iidada Qur'aanka inaad xifdiso cilmigiisana waa kaasaa, liannahu qalbigaabuu ku xifdisan yahay, waana cilmi oo tadabburkii meeshuu ku jiray Qur'aanka waad garanaysaa. Wa hada huwa alcilm. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, buu leeyahay Ilaahi subxana wataala. Marka walaalayaal, Suuratu Yuusuf iyo Qur'aanka in general haddaan intaa uga soo baxno, caaqibatu taqwa aan u imaado. Marka taqwada oo siduu Sheekh Yuusuf sheegay bishii Ramadaan oo dhan baan ku jirnay. Horta Suuratu Yuusuf haddaad u fiirsato waxay caddaysay, the suura in general waxay caddaysay adduun iyo aakhiro waxyaalaha principleska lagu guulaysto adduun iyo aakhiro, qofku successful uu ku noqon karo in the dunya and in the hereafter. And it is general, waa caan. Xataa qof aan Muslim ahayn haddii uu principleskaas qaato, he will succeed in the dunya but not in the akhira, because in the akhira only iman ayaa loo baahaya shardi si aad u guulaysato. Laakiin gaalka laftigiisa hadduu principleskan suuraddu sheegayso uu qaato adduunyada dhexdeeda, adduunyadu ku faa'iidaya, he will benefit from it. Maxaa dhacay? Suuradda waxay caddaynaysaa, Ilaahay ku caddaynayaa arrimahaas qofkii qaata ama dadkii qaata way ku guulaysanayaan, they will succeed. Or we can say how to buugaga la yidhaahdo Maraykan ku badan oo haddaad libraryga tagto ah, how to be a millionaire, how to be a good manager, how to be kada kada kada, how to be. Soomaaliya inaan arkin wax badan oo buugaag saas la qoro.
Yacni Qur-aanka wuxuu ku sheegaya how to be successful in the dunya and the aakhira. Toddoba arrimood waaye, fiiri, remember them. Toddoba arrimood oo Suuratu Yuusuf ay sheegayso, toddoba arrimood, seven pillars, toddoba arkaan baan dhihi karnaa, ama pillars ama principles ama keys, seven keys to success, we can say like that. Remember them, write them down in your heart or in your hand, in your heart or in your hand, and remember them for your life. This is very useful lesson for you. Toddoba arrimood Suuratu Yuusuf ay tilmaamayso oo ah arrimaha lagu guulaysto adduun iyo aakhiro, ama shaqadaada ama tacliintaada ama noloshaada. Haddii aad arrimahaas leedahay, qof kasta oo leh adduunya iyo aakhira labadaba wuu ku guulaysan karaa. Number one waa ikhlaas, daacadnimo waaye. You have to be sincere for everything you are doing. Shaqo kastood qabanayso, cibaada haddaad qabanayso, camal haddaad qabanayso, qofka daacadnimada ikhlaaska lehi u guulaystaa, successful buu noqdaa. Yaa waxaa beddelkiisa kan khaa'inka ama aan yaa daacadda ahayn, ya oo wax kaleeto, dan kaleeto, howlo kaleeto, waxa la sheegayo maahayna wax kaleeto isaga u jeeda, ya he will not succeed at all. Yeah. Qodobka labaad waa taqwada Ilaahay, cabsi Ilaahay subxana wa tacaala. Taasuna aakhiray aad ku badbaadaysaa. Camalkaagii adduunyadana aakhiro wuxuu kuu yeelanayaa mid aad ku faa'iido. Haddii aan taqwo lahayn, adduunka uunbaad wixii aad qaadato ku qaadanaysaa, aakhira waxba kuma lihid, mana ku badbaadaysa. Taasuna waa taqwada iyo Ilaahay aaminaadiisa iyo iimaanka. Midda saddexaad, number three, waa cilmiga, waa aqoonta, waa knowledge. Cilmigu iskiis buu u yahay darajo. Maanta basaan khudbadda ku sheegeen, kan aqoonta leh iyo kan aqoonta lahayn, xataa xayawaanka isku mid maaha. Eyga la tababaray iyo eyga aan tababarnayn isku mid maaha. Eyga tababaran baa ka fadli badan. Alkalbu almucallam wixii uu ku qabtay ama ugaarta uu ku qabtay isagoo la cuni karaa, kan mucallamka, kan kale lama cuni karo. Ilaahay subxana wa tacaala. Marka cilmigu, aqoonta naafica ah adduun iyo aakhiro, cilmi diiniya iyo cilmi adduunyo, xataa cilmiga adduunyo kan lihi kan aan cilmi adduunyo lahayn wuu ka sarreeyaa adduunka. Ya oo dadka hadda aqoonta adduunyo leh kuwaan aqoonta adduunyo lahayn way ka sarreeyaan, waa ka xoolo badan yihiin, waa ka nolol fiican yihiin, ya waa ka horumarsan yihiin. Ya kan kaloo jaahilkaana meel iska fadhiya, waxba ma horumaray. Waa hadday tahay xataa cilmi maadiya. Marka cilmigu sidiisa ayuu u yahay darajo, najaax u yahay iyo guul, cilmiga in lagu dadaalo. Qodobka afraad ama principalka afraad ama miftaaxa afraad oo najaax addunya aakhira oo Suuratu Yuusuf ay tilmaamayso waxa weeye waa sabirka, patience. Patience. Qofka sabirka leh iyo qofkaan sabirka lahayn isku mid ma noqdaan xagga najaax. Xataa shaqada, waxbarashada, ardayga sabirka leh oo dulqaata, macallinku haddii uu wax ku yiraahdo ama uu maaragtay uu ciqaabo ama punish gareeyo ama uu humiliate gareeyo, xataa ardayga sabraa waxbuu baran karaa, wuuna guulaysan karaa. Kan xanaaqa oo yidhahdo, "War aniga suu ila hadlaya macallinkan? Why he is doing for me like this? He cannot do for me. I will go out." Adigana khasaaraysaa. You learn nothing. You are the loser. Inaad sabirtaa la rabaa. You have to be patient. Saas darteed bay culimmadeeni, Imaam Shaafici laga wariyey, ya qofku haddaanu dulliga waxbarashada soo marin, cizada cilmiga ma gaaro.
Cizada cilmiga ma gaaro iyo sharafta cilmiga ma gaaro haddaanu soo marin dulliga waxbarashada. Haddaad rabto makaaniga, macalinka inaad wax ka barato, macalimka makaaniga ah, yah, as a student you have to be under him. Waryaa waxaas keen, waryaa waxaas qaad, birtaan qabo, dhig dhulka, dhig xamaal taag. You have to obey, you have to do as he says because you want to learn from him. Haddaadan soo marin arrinkaas, you cannot be a teacher later on. Adiga macallin ma noqonaysid berito, you will not reach that. Idan sabra u baahanta. Haddaa arday tahay, sabira u baahanta. Haddaa shaqaale tahay, sabira u baahanta. Haddaa shaqaale tahay oo shirkad ka shaqaynayso ama meel ka shaqaynayso, dadka madaxda ka ah waxaa laga yaabaa madaxda ku ahay inay waxyaalo badan aad kala kulanto oo loo baahan yahay inaad u sabirto. Ya haddii aadan sabrin. Beri baan Sacuudiga waagaan imi, waxay ahayd 77-dii horaankeedii, ya 77-dii taqriiban bishii February bilowgeed. Marka muddan shaqo raaraadiyey, shaqo maanan helin. Kadib bishii May meelahaas, June may July baan shaqo helay, shirkad Maraykan ah oo maaragta ka shaqeysa waddankaas, contracting ka shaqeysa. Marka iqaamadna ma lihi, waxba ma lihi, qof waddankaas ka soo gala waa nin dhalinyarana waa ahay, 19 years. Marka shirkaddii shaqada markaan usoo doontay, ninka managerka nin Talyaani u ahaa, shirkadda laakiin Maraykana. Markaasuu waxaan ku yidhi ninkii meesha joogay, yar meesha secretary ka ahaa oo Soomaaliya meesha ka shaqeynaya, Soomaaliya aanu gartay, Allahu naxariista, markii dambe saaxiib baan noqonay oo wuu dhintay. Ayaan waxaan ku idhi shaqaan raadinay. Markaasuu yidhi shaqo ma leh meesha. Marka xoogaa waxaa iga galay dareen amuyan dee ama wax ogeyn ama uu iskaa dhaafinaya ama si kaleeto. Anigu qof Soomaaliya haddaan helay waa dugsanayay. Marka markuu qolkiisii galay ayaan dhanka kale intaan u dhaafay nin meesha shaah gegeynay ayaan waxaan ku iri aawo managerkii? Markaasuu yidhi ninka halkaa taagan ma ujeedaa gaalkaas? Haa, ninkaas caddaanka ah waaye ninka meesha haysta oo managerka ah. Marka ninka nin kaloo gaal kaluu la hadlaya oo caddaana, labadooda taagan wada hadlaya. Marka waan dhaafay kuwa iyagii, ninkii baa u tegey, toos ugu tegey. I'm looking for a job baan ku yiri, shaqa raadis baan ahay. Bes hal su-aal buu i weydiiyey: Do you know how to type English? Markaasaan idhi haa. Daa waagaas cilmi weyn bay ahayd daaba type garaynta, haddaa waa type garayn karta. Kombyuutarada ma jirin, typewriter baa garaaci jiray. Berigaas baa waxaa soo baxay typewriterska IBM ay samaysay oo electric typewriter. Kuwii hore manual bay ahaan jireen, wixii Soomaaliya yaallay markaas mechanical typewriters bay ahaayeen. Laakiin Sacuudigan markaa ugu nimi, shirkadda Maraykanka unbaa kow iigu horreysa oo shirkad iyagaa keensaday IBM, waxay soo saartay electric typewriters. Markaasaan idhi ha, aniguna waan aqaani, horaan Cadan iyo baan kusoo bartay typewritingka. Markaasuu yidhi do you know how to type Arabic? Markaasaan idhi yes, I know how to type Arabic also. Bes ninkii uu la sheekaysanaya uu kasoo tegey qol halkaan ila soo galay, waraaquu ii dhiibay, warqadahan or soo typewriter soo garaac buu yidhi. Qolkaas intaad tagto typewriter baa yaalla meesha. Marka mid Ingiliisha iyo mid Carabi oo electric ah. Waraaqihii waan usoo daabacay dhag, isla markiiba u keenay, 5 minutes waa usoo daabacay. Go and start the job, orod xafiiska tag oo shaqada bilow. Hadal kaleba ima oran. Dabcan hadal kale aniguna kumaan celin.
Shaqo kaleeto maanan weydiin, aawi foomkii, maxaa lay siinaya iyo lacag maxaa shaqa raadis. Waxaan ahay desperate, shaqo un baan raadinaya, waxaan helo aanan cid wax barin bes. Shaqadii sidii baan ku bilaabay. Ninkii saaxiibkay ahaa hadaaye cayriyey oo wuxuu soo baxay anoo xafiiska dhex fadhiya. Yaab yaab bay ku noqotay. War maxaa meeshaan ka shaqeeyaa? Almuhim, markii dambe saaxiib baan noqonay. Waxaan ka wadaa, marka waxaa ii yimi nin kaleeto oo markaa meesha ninka horta shaaha karinayay baa ii yimi. Wuxuu yidhi, booskan hadda aa fadhido labadii biloodoo u dambeysay afar qofaa laga cayriyo yiri. Afar qof, afar qofaa laga cayriyo yiri. Booskan hadda aa fadhido labadii biloodoo u dambeysay afar qofaa laga cayriyay. Sababtuna waxaa mid walba wuxuu joogaa asbuuc, 2 asbuuc, kadibna ma uu adkaysan karo. Ya maxaa dhacay? Ninkan managerkaabaa dabci kululo, uma adkaysan karaan buu yiri. Haye, nin kale oo Soomaaliya isna meesha ka shaqeeya isna yimi, gadaal ka yimi oo meesha iga soo horreeyey bil iyo 2 bilood. Marka markaan isbaranay oo aan iri meesha haddaaya shaqadan lai magacaabay, waa secretary waxaan u noqonayaa ninkan managerka, waraaqahan u type garaynayaa, isagaan wax u diyaarinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamedow, meesha haddee iska tiri, ninkan waa nin kulul, waa nin qaylo badan, dadku marka dabciisa ayaan u adkaysan karin. Ilaa afar qof baa hadda meeshaan u adkaysan kari waayo. Mid walba markuu ku qayliyo ayuu yidhahda, waa naga nugu qaylinaysaa, isaga taga. Marka anigu dheguma jalaqsiiyo. Waxaan waraaq buu ku oranayaa, soo daabac. Markaan soo daabaco, isagaa ii dictate garaynaya. Dictationka horta ka qaadaya. Short handigan xoogaa wax ka yaqiin. Wax short hand la yiraahdo ma aqaan, hadda qadiimkan maydnaan soo gaarin, hadda ayaa horaa la isticmaali jiray. Short hand waxa waye xuruuf codes ah baad qaadaysaa, qofka hadalkiisa oo dhan dhowr code baa ka soo qaadaysa. Marka saxafiyiinta iyo waxaas isticmaali jiray. Ha waa ha kelimadda. Marka kelimadda oo dhan hal kelima, hal xarafa ka soo qaadaysaa ood ku xusuusanayso. Marka wuu ii dictate garanaya. Markuu ii dictate garayo oo aan soo daawaco, warqaddii uu jexjeexi, maxay tahay, yaa ku yidhi soo daawac, maxay tahay? War waxaa adiga ii dhiibtay, adiga ii dictate garaysay, war isku noqon, soo qara mar kale. Haya, okay, cool. Anigu waxba ma qalin, waan qaadaa, waan soo daawacaa mar kale, two times, three times. Marka dheguma jalaq siiyo. Ninkii waa isku fiicnaanay. Marka markuu saas u qaylinaya, shib baan ka iraahdaa. Hadhow buu ii yimaada, wuxuu ihahdaa, Maxamed, yani waa iska qaylqaylinaya aniga maarata, laakiin niyadda kama xun yani, hale ahow iga soo qaadin wax maaragtay, ma aha xumaan. Aduu ninkii managerkaa sidaan isugu fiicnaanay ilaa aan kambanigii aan ka gaaro human resources manager. 2 sano gudahood waxaa noqday xafiiska shaqaalaha oo dhan qofka u madaxa. Kadibna waxaa noqday assistant manager 3 sano gudahood. Muddo dheer baan ka shaqaynayay. Marka waxaan ka wadaa, dulqaadku waa miftaax linnajaax. Yeah, it's a key for success. Haddaadan dulqaadan meel ma gaari kartid, ama ha noqoto cilmiga ama ha noqoto shaqada, careerka, waxay noqoto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Yuusuf sabirka ku soo celceliyay, ya aad iyo aad, sabrun jamiil. Ya Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii ayay walaalihiis intay u yimaadeen waxay dhaheen, wiilkii galabta aad nagu dartay bahal baa cunay. Wuuna u jeedaa arrintu inaanay sidaas ahayn. Lama dagaalamin, punishment kuma samayn, guriga iga baxa ma dhihin, mar dambe aniga idinka is arki mayno ma dhihin, ma gooyin. Ya he do not react in any maaragtay a negative way at all. Wuxuu yidhi, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifun. Second time again, wiilkii labaad haddana markuu lumay la yidhaahdeen, ina bnaka saraq wamaa shahidnaa ilaa bima calimna wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Haddana wuxuu yidhi, bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiican Inahu huwa alcaliimu alxakiim. Wayna dhacday inuu Ilaahay u soo celiyo labadiisii wiilba. Way dhacday, sabirkuna ku gaaray. Is the patience. Yeah, you may ask me, waxaa laga yaabaa niyahow inaad i weydiiso, aad tiraahdo, dee sabir ilaa goorma, ilaa goorma, ilaa goormaan sabraya? Ya nin Caraba gebiyey oo wuxuu yidhi: "Saasbiru xataa yacjisa asabru can sabri." Ha, waan sabri buu yidhi ilaa sabirka laftigiisu uu iga yaabo, sabirkay ka yaabo, sabirkay ka yaabo, isagoo iga xajiso. Waan sabri. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay tirahdo: "Ninkan aniga uma sabri karo, ilaa goormaan sabri? Ninkan waa nin xun, waa nin saana, waa nin saana." Waad sabraysaa ilaa iyo inta aad najaax ka gaarto. Sabirkaa ka najaax badan. Waxyaalahan soo ogaaday waxaa ka mid a, according to my experience, guryo badan hadda furiinkan ugu badan Yurub, Maraykan, qurbaha, dhalinyarta, dad waaweyn inta muddo isqabay isfuraya. Furiinka guryaha dumayaan ugu badan. Ma garanaysaan? Haddii la yidhaahdo hal kelimad keliya ku sifay, waxaan ku sifayn lahaa sabir la'aan. Waa dulqaad la'aan, laisu dulqaadanay. Ama ninkii baan dulqaadanayn ama gabadhii baan dulqaadanayn, waa dulqaad la'aan. Gurigaas wuxuu la burburayaa dulqaad la'aan. Laakiin haddii sabir uu jiro, gurigaas ma burburayo, u socon noloshiisa, wanaag bayna ku dambayn haddii la sabro. Laakiin waxaa dhacaysaa waxa waaye ma laysu sabra. Haddaan laysu sabrina, natiijadu dee sabir la'aanta waxba kuma hagaagayaan. Masalan, waa kala tagteen, okay, waa kala tagteen, that's not only solution. Furiin, okay, furiinku mar buu solution yahay, not always, not in that percentage which we are facing now. Ma aha percentagekaas aan arkayno oo 10kii qof oo isguursadaba shan ama lix isfurayaan. It's not that way. Nacam, sometimes buu yahay solution, laakiin waa wakhtiyaal yar waay kooban. Inta kale waxaa laga nolosha inay socoto, waxna ma xalliso. Masalan, gabadhii iyo ninkeedu isku xanaaqayaan, waxay leedahay: "Aniga uma sabri karo." Ama isagu wuxuu leeyahay: "Aniga uma sabri karo." Okay, what's the solution? Xal waxay u malaynaysaa ama isagu malaynayaa kala tagaa inuu xal noqonayo. Xal ma noqonayo. Okay, caruur bay leeyihiin, waa kala tageen. At the end of the day waa isku xiran yihiin, haddana ma kala maarmayaan, arrimaa isugu xiran. Okay, markii arrinkaas ay ninkii kala baxaan, gabadhii haddana berrito waxay arkaysaa nin kale xataa hadday guursato, other problems, same problems ayaa dhacaya. Haye, soo haddii aadan aadba problemskan aad haddana ninkan kula dirayso, kaagii hore maxaa uga tegaysa? Sabir la'aanta. Marka waa arrimahaas kan. Qodobka shanaad waxaa weeye ama najaaxa keena waa ixsaanka. Ixsaanka inaad ixsaanku yacni inaad wax hagaajiso wey ama ixsaan samayso. Ya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk buu Ilahay subxana wa taala. Qur-aanka waa principle. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, isku mid maaha. Na isku mid maaha. Wanaag inaad samayso ama wanaag ku dhaqanto iyo xumaan inaad ku dhaqanto isku mid maaha. Idfac bilatii hiya axsan, maan dhahin idfac bilatii hiya aswa. Maya, maya. Qof baa xumaan kugu sameeyey, adima xumaan ku bedelaysaa? Maya, wanaag ku bedel, that's the better. Ya kumuu salaamin, adiga salaamaysaa, adima dhahaysaa ani ma salaamahay. Waxbuu kuu diiday when you are in need of that, markaad u baahan tahay. Ma dhehaysid markuu adiga ku baahdo, "Adiba shalay ii diiday, bax." You give. Alixsaan, hada alixsaan. Iyo ixsaanku dhanka kale waxa weeye perfectness waaye, yacni inaad shaqada qabanayso, camalkaa qabanayso, to be perfect in your job, in your work, in your lessons, in your duty, in your treatment with the people. Dadka saa ula dhaqmayso, saa wax u dhaqayso, saa wax u samaynayso, inaad si ixsaan aada u samayso. Marka ixsaanka suuraddana way ku qoran tahay, Suuratu Yuusuf wax badanay ka sheekeynaysaa. Qodobka lixaad Waxaan u malaynayaa adaankii la gaaray. Aan just in general u sheego, waa cadaaladda. Qodobka lixaad cadaaladda waa to be just, always to be just. Cidda kula dagaalanta ama wax isku qabataan u cadaalad fal, dulmi ha samayn, ha xadgudbin. Even if you are angry, don't be injustice. Adiga iyo xaajiga isku xanaaqnay, aniga iyo xaaji, Ilaahay kama dhigay, iyo Xaaji Yaasiin. Marka haddaan xanaaqsanahay Xaaji Yaasiin, waxaan ka tuurayaa Seattle gadaasheeda, Boston aan joognaa, California gadaasheedan ka tuuraya Xaaji Yaasiin. Markii la wax khayra male, waxaas wax kuma fiicna. Wax haddaan raalli ka ahay oo friend aan markaas nahayna, waxaan leeyahay, "Oh, he's good for that, he's good for that, he's good for that, he's good for that." This is injustice way. Mar walba waa inaan sheegaa wixii ama ku dhaqmaa cadaalad. Ya alcadlu fi alghadabi waalridaa, Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ka dhigay badbaadada waxyaalaha adduunka lagu badbaado. Adaa badbaadaya, not for other people, for yourself you will be successful. Marka cadaaladda macnayaal badan bay gashaa, adduunka o dhan baa ku taagan injustice. Kan u dambeeyana waa amaanada, waa alamaana, ya honesty, trustworthy, inaad tahay shaqada lagu dhiibo, waxa lagu dhiibo. Adduunka maanta waxa uu isku dhaafay ammaanada ilaalinteeda waaye. Jos ammaanada ilaalinteeda, cadaaladda, qodobada aan sheegnay ka mida waaye. Dowladaha u fiirso, read everything. Those who are poor, why they are poor? Because they don't have resources? Not true, sax maaha. Because they don't have wealth? Not true, sax maaha. They have wealth, they have countries, they have resources, but they don't manage it in justice way or in honest way. It's corrupted. Corrupted hadday tahay, ma socono, ma shaqeynayo. Computerka markaa isticmaalaysaan, sometimes ma aragta fileka haddaad soo download garayso, ku oranaya, "This file cannot be downloaded because it's corrupted." Corrupted ma shaqeynayo. Ya waddankii hadduu xoolo badan leeyahay, resource badan leeyahay, qani yahay, laakiin uu corrupted yahay, he cannot succeed at all in this dunya. 60 years ago, 80 years ka hor, Japan waxay deynta iyo aqoonta iyo cilmiga ka qaadan jirtay Masar, Egypt ayay u baahnaay, ayay wax ka rabeen. 80 years ago, 100 years ago, where are they now? Xaggee kala joogaan? Xaggee kala joogaan? Marka cadaalad la'aan iyo ammaano la'aan adduun ma soconayso. Qofkuna haddaan ammaano lahayn, meelna ma gaari karo, he cannot succeed in it. Marka ikhlaas, taqwo Ilaahi, cilmi, sabir, ixsaan, cadaalad iyo ammaano, toddobadaas arrimood Suurat Yuusuf aad bay u qaada dhigaysaa. Inahu man yattaqi wayasbir, suuradda kusoo noqnoqota, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, inaa naraaka min almuxsiniin. Ya maujeeda. Marka Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.